Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa dhowr gantaal oo Kuuriyada Waqooyi ay soo bandhigtay oo 30 daqiiqo meel kasta oo Maraykanka ku gaadhi kara. Halista gantaaladani ay u leeyihiin dalka Maraykanka iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Su-aasha aan laga gudbi karin ayaa ah: gantaalada Kuuriyada Waqooyi ma gaadhi karaan Maraykanka? Gantaalka Hwasong 15 waxaa suurtagala inuu ku dhaco meel kasta oo Maraykanka ah, sida lagu sheegay qiimeyn ay sameeyeen Maraykanka ee Kuuriyada Koonfureed oo kormeera qiyaastii 28,500 ee shaqaalaha militariga ee Maraykanka ee ku sugan Kuuriyada Koonfureed. Khubarada gantaalada ayaa ku qiyaasay baaxadda gantaalkani 8,100 mayl, waxayna sheegeen in gantaalkani Kuuriyada Waqooyi oo ah nooca qaaradaha ka gudba uu ku dhici karo dhulweynaha Maraykanka wax ka yar 30 daqiiqadood gudahood. Bishii Janawari, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un wuxuu qeexay yoolka ah in la kordhiyo baaxadda gantaalkaasi lana gaadhsiiyo 9,300 oo mayl. Hubka gaagaaban iyo kuwa riddada dhexe ayaa si isdaba jooga u muujiyey in Kuuriyada Waqooyi ay awood u leedahay in ay ku garaaci karto Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Dhowaan tijaabadii Kuuriyada Waqooyi ay ku tijaabisay hubka waxay muujiyeen inay qorshaynayso sidii ay u xoojin lahayd hubkeeda. Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay in sababta ay ugu baahan tahay inay samaysato hubkani ay tahay sidii ay isaga difaaci lahayd suurtagalnimada weerar kaga yimaada Maraykanka. Toddobaadkani Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inay ku guulaysatay tijaabinta gantaalka riddada dheer. Gantaalkani oo lagu magacaabo Hwasong 8 ayaa ka mid ah shan nooc oo hubka gantaalada ah oo ay soo bandhigtay Kuuriyada Waqooyi oo ka mid ah qorshayaasheeda 5ta sannadood. Waa tijaabadii saddexaad ee hubkani ay ku samayso Kuuriyada Waqooyi muddo bil gudaheed. Horaan Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaalka riddada dheer iyo hub kale, kuwaas oo ku dhacay goobihii loogu talagalay. Bishii Janawari, Kuuriyada Waqooyi waxay soo bandhigtay gantaal laga rido markab gujis ah oo ay ku tilmaantay hubkii ugu awoodda badnaa ee dunida. Inta uu gaadhsiisan yahay awoodda hubkani ee ay haysato Kuuriyada Waqooyi wax badan lagama oga. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un wuxuu sheegay in uu sare u qaadayo awoodda militari ee dalkiisa. Kuuriyada Waqooyi waxay wajahaysaa cunaqabatayn dhaqaale, waxayna ku guda jirtaa tallaabooyin ay sare ugu qaadayso cududeeda militari. Hubka ay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi sannadkii 2007dii wuxuu soo bandhigay sida iyo heerka ay ka gaadhay teknolojiyada ee dhanka militariga. Gantaalka Hwasong 12 wuxuu jari karaa masaafo dhan 4,500 oo kilomitir, islamarkaa waxaa lagu garaaci karaa saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay jasiiradda Guam. Gantaalka Hwasong 14 ayaa markii dambe la ogaaday in uu ka awood badan yahay Hwasong 12, islamarkaana uu gaadhi karo 10,000 oo kilomitir. Waana hubkii ugu horreeyey ee balastig ah ee ay tijaabiso Kuuriyada Waqooyi oo gaadhi kara Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed labadaba. Gantaalka Hwasong 15 wuxuu jari karaa masaafo dhan 4,500 oo kilomitir. Haddii hubka uu ku dhaco dhulka, wuxuu qabsan karaa ilaa 13,000 oo kilomitir, waxayna ka dhigan tahay inuu gaadhi karo meel kasta oo Maraykanka ka mid ah. Bishii Oktoobar 2020kii, Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay hub aan noociisa aan la aqoonsan, waxaana hubkaa lagu sheegay inuu qaadi karo madaxyada nukliyeerka. Xitaa muuqaalka ee xajmiga hubkani wuxuu ka yaabiyey khubarada gantaalada. Bishii Maarso, Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay inay tijaabisay hub qaadi kara madaxyada nukliyeerka, islamarkaana beegsan kara goobaha qarsoon, iyo sidoo kale in caqabad uu ku noqon doono lidka gantaalada dunida. Gantaalkii dhowaan ay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi ayaa ah mid aad u dheereeya oo masaafo badani jari kara. 3dii bishii Sebteembar 2017kii, Kuuriyada Waqooyi Waxay samaysay tijaabadii ugu weyneyd abid ee hubka nukliyeerka. Wuxuu awood u leeyahay inuu qarxiyo 100 ilaa 370 tan boqolkii tanba. Wuxuu lixlaab ka awood badan yahay gantaalkii lagu dhuftay Hiroshima ee Jabaan sannadkii 1945-tii. Kuuriyada Waqooyi waxay ku andacootay inay tijaabisay hubkeedii ugu horreeyey ee nooca thermonuclear. Bishii Abriil 2018-kii, Kuuriyada Waqooyi waxay shaacisay in ay joojinayso tijaabooyinka gantaaladeeda nukliyeerka ah markii la xaqiijiyey awooddeeda ee dhanka hubka. Waxaa lagu qiyaasaa in Kuuriyada Waqooyi ay leedahay in ka badan 1 milyan oo ciidana oo shaqeeya iyo 6 milyan oo ciidana oo kayda. Sidoo kale wuxuu dalkani leeyahay 31,000 oo hub ah oo ay ka mid yihiin gantaalada ridada dheer. Colaadda Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi waxay ka bilaabatay kadib markii lagaga adkaaday boqortooyada Jabaan dagaalkii labaad ee dunida. Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeed waxay kala qaybiyeen gacanka Kuuriya oo markii hore hoos iman jiray xukunka Jabaan. Midowgii Sofiyeed ayaa gacanta ku hayay dhulka waqooyiga, Maraykankuna wuxuu xukumayay koonfurta. Sannadkii 1950-kii, ciidamada Kuuriyada Waqooyi oo ay taageerayaan Shiinaha iyo Midowga Sofiyeed ayaa ku duulay koonfurta Kuuriya, taas oo dhalisay bilowgii dagaalkii Kuuriya. Iyadoo isbahaysi la ah Kuuriyada Koonfureed, Maraykanka wuxuu geeyey qiyaastii 1.78 milyan oo askari intii lagu guda jiray dagaalkii saddexda sannadood. Ciidanka hubaysan ayaa la kala qaaday, laakiin ma jirin heshiis nabadeed oo rasmi ah. Labada Kuuriyo ayaa ku tartamayey kordhinta qarashaadka militariga xillibaa xilliga ka dambaysa. Waqooyiga Kuuriya waxay leedahay militariga afraad ee ugu weyn dunida, sida laga soo xigtay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Kuuriyada Waqooyi oo ah dal ay ku nool yihiin qiyaastii 25.8 milyan oo qof ayaa ku dhowaad rubuc ka mid ah wax soo saarka guud ee gudaha GDP-da waxay ku bixisaa militarigeeda. Kuuriyada Koonfureed ayaa leh ciidan ku dhow qiyaastii kala badh ciidan Kuuriyada Waqooyi. Si kastaba, waxaa sidoo kale ay martigelisaa Kuuriyada Koonfureed ilaa iyo 25,400 oo askari oo Maraykana iyo ugu yaraantii 73 saldhig oo bahwadaag la ah. Laga soo bilaabo 1984-tii, Kuuriyada Waqooyi waxay samaysay in ka badan 150 tijaabo. Kuwani waxay ka kooban yihiin gantaalada ridada dheer ee loo soo gaabiyo SRBMS oo leh wax ka badan 1000 kilomitir oo u dhiganta 620 mayl ilaa gantaalada balaastika ah ee qaaradaha ka gudba ee loo soo gaabiyo ICBM oo leh ugu yaraantii 5,500 oo kilomitir. In ka badan kala badh tijaabooyinkani Kuuriyada Waqooyi waxay samaysay 10-kii sano ee lasoo dhaafay.